Lacag waad haystaa, berigii eediyadii aad xayraanka ahayd maahe. Dee lacag soo dhiga, lacag keena, waxna halaydinku daro, dadkuna hayd la caawiyo. Soo garamaysi tan waxaa
Walaalo, walaalaan ku saxo. Adigu cashuur ma bixisid, airport ma lihid, saylada ma lihid, 90% baqaarada saddex saddexda boqol kun ee dollar ee toban tobanka kun ee cashuura laga qaada ma lihid, downtownka magaalada Hargeysa ma lihid, airport 140 milyan laga qaado kuguma yaalo, cashuur bixiye ma tihid, caasimadda Hargeysa jeex ma lihid. Anigu intaasaan bixiyaan wax ku doonaya. Markaa xuruurin maayo anigu. Adigu se inaad wax xuruurisaa, Caynaba xoola lagama keeno, Burcana bajaaj baa lagu wadaa, barina xoole ma yaalaana. Inaad wax xuruurisaa adiga waa kugu waajib.
Xoolaha iyaga weeyaan.
Aniga se Horaa layga ururiyay hantidayda Hargeysa, lix bakhaar baa lacagtaa layga guraa.
Labnaantu labadii cashuur bay ku ahayd sheerkaa yare Telesom iyo tiyaatarka ummaddu leedahay beri loo noqon doono une. Waxaan kuu sheega anugu meeshan waxa weeyaan
Waar waxba ururin mayna anaga, cashuur baa nalaga qaadaa baanu ku nidhi dee. Hanala murmine. Maxaad ururisaa lagaa ururiya adiga eed haysay? Dee cashuur baydaan bixina. Markaa qurba joogta wax ku soo dara buu idinku dhisiiraayo. Taa weliba tii Liibaana waa laydinku dhisay airportka laga qaadayay. Markaa naga daayo ruwaayadda. Annagu xaqa iyagaanu doonaynaanu u taagano, xoolaha iyagaanu leenno, cidna u daba fadhine, qabiilna uma daba fadhino, Cirana uma daba fadhino, Somaliland uma daba fadhino, xoolaha iyagii keenaanu leenno, cashuurtayadii.
Waa Liban.
Imarka wadadan Durbaba waa siida siida.
Waa nagi mid baa su-aal baa weydiinaya ila Niyow, ninkii maayarkii magaalada ee la doortay maalin uu hadlo, wuxuu yidhi niyow markuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu markuu qabsadaan wadooyinka dhisayna. Marka bal maayarka ma weli de miyaanu aaminsanayn inuu Cabdiraxmaan Ciro xilka hayo? Bal maayarka midhaa bal haka jawaaba, Liiban.
Maayarkee?
Waa dee maad dhegeysan.
Inaad sheego Maba dhegeysto walaalo maayarada. Anigu madaxweynayaashan dowladda dhexaan dhegeysta, dowlad maayaradan iyo Ceerigaaba iyo Gabiley iyo Boorama iga wareysana walla iga ta. Waxba kuma dhex jiraan dee maayaro Hargeysa iyo Burco iyo maxaa ku dhex jiraan siyaasad. Intii ololaha garanayba, laakiin dee hadday ololuhu dhamaadaan maxaa ku dhex jira?
Ololaha kadib uu hadlo, wuxuu yidhi dee markan xilka uu qabto Cabdiraxmaan baan wadooyinka dhisaynaa buu yidhi.
Waa la iska waxaas waa la iska odhanayo reer desperation iyo 35 sano kursi ka maqnaa bay ahaayeenoo waa shayoo. Markaa dhurma mooyaane waxba idinkaga soo noqonay qofna isma lahayn. Waa kan dee Barkhadba maanta lasoo daayey, Khadar lahaa madaxweynehan soo dhaweynaya, maantana waa kuwa inala Xasan Sheekh baa inagu soo duulay. Shalayna waxay lahaayeen Xasan Sheekh dalkan kusoo dhaweynayna hadduu yimaado. Marka dad iska dhurmayaanu hayno, waxaanu sheegaynayba xataa malaa'igta garab waxba nagama qoraynin. Maxaad naga qortaan idinkuna? Maantana adeerku muwaadin baanu nahay, ma intaysaydaan fahansanayn?
Intaa waa fahnay Liibaan, intaa waanu ka dheeragsanahay. Sida sida sida.
Soo dhawow Liisa, inaad bal horta hablahana siino hasiida.
Mujaahidada Nadire Gure u dhiib gaadhigii malaha hadday dhigtay.
Waryaarahan iminkan baarka istaagay waxaad ku idhi odaygii Cabdiraxmaan waxaa la sheegay beri toole inuu tegayo safaaraddii laynoo sarifay. Waa markii 10aad ee safaaradda laynoo sheegay. Wasiir baa yimid, waxaan jira ra'iisul wasaarihii sugaay, haddana safaarad baa laynoo magacaabay sugaay, haddana jaarsalaan baa laynaga siiyey sugaay, haddana waxaa laynaga siiyey meesha maantana waa la furayaa, waa laynoo soo eg. Intii ictiraafkii layidhi Israa'iil baa idi siisay, horta 10 goor baa laynoo sarifay. Ha samaato, ha la helo, haba layska yaryareeyo. Haddaba mushkiladdu waxay tahay maanta waraysi dheer buu bixiyey ninkii la odhanayay Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud waraysigaa uu bixiyey kalsooni fara badan oo aanu waxba iskaga keen tirinayn oo weliba hanjabayo ayaa ka muuqatay. Madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dadkii isdifaaci lahaa ma u diyaarsan yihiin maanta haddii lasoo weeraro? Somaliland ma mideeyey? Ma ka shaqaynayaa mooralkii ciidamada? Waa maya, intaasina meesha kuma jirto. Wuxuu ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan qalbi jabiyo. Maalintii dhoweyd askarigii halkaa ka ooyey, kumanaan askari ayuu qalbiyadooda dhaawacay oo dalka rajo ka damacsanaa oo difaacayay oo wax kasta ugu samreeyey Somaliland, iyagoo bilaa mushahara iyo iyagoo mushahar leba. Imikadanna bilaa mushaharkoodu aanu ka.
Ka bilaa mushaharka ah aan waxba dhaamin. Haddaba saasoy tahay, waxaa loo baahan yahay waxay ahayd inuu dadkiisa diyaarsado, inuu qalbiyada Somaliland mideeyo, inuu siyaasiyiinta Somaliland la kulmo, inuu heshiisyada soo gelayo u sheego, inuu horta qalbiyada shacabkiisa hantay ahayde, inuu shacabka intuu kala dilo dabeetana uu hadhow yidhaahdo ictiraaf buu keenay wunigu difaaca, intuu meel yar dabada geliyo, habeen madowna soo galo, habeen madowna baxo. Absolutely, taas Somaliland way kala dishay. Madaxweynaha waxa weeyaan maalintii dhoweyd, dee maalin kastaba dhuumashuu ku baxayaa, yuu ka baqayaa, ciddanuu ka baqayaa waa ayo. Hadduu madaxweyne isku kalsoono, dalkiisa iyo dadkiisa u midaysan yihiin oo ciidankiisa mooraal leeyihin, ciidankii Somaliland wuu qaybiyey. Qaybna waa kaa cadowga u gacan geliyey ee ku jiraan Laascaanood, qaybna waa kan dalka dhexdiisii ku bahdilaya. Maanta ciidan isdifaacayoo Somaliland ugu diyaarsani wallaahi inaanay jirin. Ciidan Somaliland oo diyaarsan oo Cabdiraxmaan difaacaya oo dalka difaacaya ma jiro. Nin waliba ciil buusa isu dabayaa. Marka markay walaal arrimahaasoo miidhan aad aragto, kalsoonidii maanta ka muuqatay Xasan Sheekhna aad aragto, dalkeennu siduu yahay aad aragto, anigu waxbaan isweydiinayaaba, malaha Cabdiraxmaan qandaraaskan isagaaba soo qaatay oo yidhi awoodda keliya lagu muquunin karaa waa inaanay waxaanay Somaliland isku raaci karaynin, oo ah in laga hor yimaado islaamnimadii, in iyaga dhexdooda la kala dilo, in dowlado ay dee caalamul islaam oo dhammi ka hor iman karaan loola soo heshiiyo, in cadaadis badan la saaro, dabeeta hadhow gudahana dee nin difaacaya Israa'iil oo Somaliland gudaheeda joogaa ma jira. Dee markaynu xaqiiqo ka wada hadlayno, wataa masaajidadii waraaqaha loo qaybinayo lagu leeyahay, masaajid hebelow, haddaad xataa Falastiin u ducaynayso waa inaad gurigaaga markaad tagto ducaysaayoonad markaad joogto masaajidka aanad soo hadal qaadin arrimaha islaamka iyo bariga dhexe ka jira. Waa inaad Iiraan u ducaynin, waa inaanad soo hadal qaadin wax alla wixii Israa'iil liidda ku ah. Taana islaamnimadeenna ayna farayso oo dee ummaddu way diidaysaa. Markaa awooddan la doonaya in laynagu muquuniyo Soomaaliya laynagu hoosgeeyo, ma laga yaabaa inay ka wada shaqaynayaanba Cabdiraxmaan Cere iyo Xasan Sheekh markaad eegto waraysigiisii maanta?
Horta Xasan iyo Cira waxba ma kala laho, de waa ninkii ololaha iyo kaambeynkiisa ka qayb qaatay. Marka waxaan shacbigunbaa lagu maaweeliyaaye Nadiiro Gurayey, dadkan maatida unbaa entertainmentka containerka ku xidhan baa riwaayadahan loo dhigay. Dadkani waa andhinaaju. Lacagta leyrhka waa la qaataa, leyrh jabinta walbaan kaa bixiyaa, Xamar bay soo martaa. Waxaa leyrhka laga jabiyaa magaalada Muqdisho, Garowe, Jubbaland. Mashruucan leyrh jabinta World Bank soo maraa, wuxuu ku leeyahay leyrh baa la jabiyey. Waxaa la yidhahdaa mashruuca leyrhka. Mashaariic fara badanoo Xamar soo martaa si toosa Cira u qaataa. Basaboorka laga wada shaqaystaa, e-fiisaha laga wada shaqaystaa. Waxaani markaa waa isku business, waana isku ganacsi ee shacbiga laga ruwaayadeystaa. Runtii wixii aan dee fahansanayn saaxadda siyaasadda ee gudaha, filikana waa laysu jilaa, waaba intaa waxa meesha yaalla oo wallaahi beenna maaha.
Inaadan way muuqataa, laakiin shacabkeennu anu goortay wax fahmayaan ma garanayo. Markii xaalad dagaaloo noocaasoo kale a lagu jiro, dhexda waxaa loo xidhan jiray mooraal dhiska. Waxaa lagu yidhaa ciidanka, qofka arrimaha ciidanka garanaya saasuu u fikiraa, wuxuu ka shaqeeya sidii ciidanka mooralka loogu dhisi lahaa, loogu samayn lahaa shacab boonbooniya, loogu samayn lahaa maalqabeenno wax u qabto oo xoolo u qalo oo lacag u geeyo oo dhakhaatiir u sameeyo oo yacnii waxyaabo badan inuu diyaarsado ayay ahayd haddii ay ka go'antay Somaliland inuu muhalikadda intaa ligdhe. Iminkana waabad arkaysaayo dee waxaaba dagaalkii bariga dhexana waa kaa soo cusboonaaday. Xaaladdu ina geliyeyna waad aragtaa, dadkeennii siduu u qaybiyeyna waad aragtaayo. Maanta waxa kuugu filan dakharaa halkaa soo istaagay oo inoo sheegay, iska daa reerihii kale ee awal waaweynaaye, Habar Awal iyo Habar Jecla iyo dadkii lagu dhex jiray, Ciidagale in jife jife loo kala fadhiisinayo. Eeg, marka laysku dirana dadku meel ma soo wada istaagi karaanoo cadowgooda dee isuma garab geli karaan, waayo waxaa la yidhi Walaalo xintamay way xabaalo badiyaan. Wuxuu ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan Cirana dadka Somaliland siday u xabaalo badin lahaayeen oo ugama shaqaynayo siday u xoolo badin lahaayeen. Marka dadka waxaanu leenahay ciidamadiina isgarab taaga, xaalad kastoo dalkeenna ku timaada waa inaad difaacdaan. Waayo Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh markaad eegto isku sibay u shaqaynayaan. Cabdiraxmaanna gudihii buu ka dagaalamayaa, Xasanna dabaddii buu ka dagaalamayaa. Israa'iil waxaan faraha laynoogu geliyeyna inay caalamul islaam taageero laga helo, awood laynagu muquuniyo la keeno, taasoo keliya weeyaan. Ku socda.
Waay, ku soo caaqil.
In laga soo gabagabeeyuu doonayay dee kolley uu markuu ka tegaya aanay dowladda Somaliland laydhaa ka dambaynin, deetana caalamul islaam oo dhan laynagu diro, deetana Sacuudigu ina furfuro, adduunyadu ina furfurto. Weliba berito hore sawirkaa Qudus markuu tago soo baxo, nacaybka islaamka cerkuu sii tegaya. Ilaa waxaa awal hore Israa'iil baa iska tiri waan ictiraafay, laakiin ninkii koowaad ee Baytalmaqdis bixiya ee islaama ayuu noqonaya. Erdogan oo booqday Holocaustkaas ayaan tegin, ayaan ku dhawaaqin Qudus oo caasimadiisu Tel Aviv uga dhigay. Awal nin islaama oo ummad xukuma oo Baytalmaqdis safaarad taga oo saxeexa Abraham Accord oo Qudus inay caasimadaa tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taariikh mugdiya maalinta berita hore dhacaysa, mugdiya mugdiya oo madow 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 oo wallaahi. Marka dagaalkii ilaahayna berri inoo bilaabanaya, kii islaamkuna berri buu inoo bilaabanaya. Aniguna kuma jirayn adeer, waa iska qadar adduunyo weeyaano, kuma jirno. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa meesha inuu ilaahay dibadda iga saaray, waxaasoo nacdalay isugu imanayso. Ummadda kalena Allaha ka badbaadiyey, xal kale ma jire.
Nacdashu caaqil maxay naga soo doonaysaa? Miyaanay ku koobnaanaynin ciddii la socotay intan adkaatay? Yaa intan leekisun bay ku koobnaanaysaa.
Wallaahi inay meel ay naga maqnaanaysaa jirin dal iyo dabad meeshaynu joognaba. Qof kasta oo qalbiga ka taageera iyo qof kasta oo afka ka taageera, adeer, way ku wada dhacaysaa, iyo kii ka aamusaba. Xaqa waa in lagu adimaa.
Ha maya, anagu waanu deedafeynay inaan waanu laalnay. Ma maqashay waxaa waanu laalnay horta, waanu laalnay anagu iyo noo iman mayso. Bahashaana waanu ka hadalnay dhowr jeer, ma taageersanin. Dhowr jeer horena waanu ka hadalnay, dadka ka aamusa qaar baa ka aamusay. Dee qaarna dadka waxay taageersan yihiin ba Sheekh Mustafa iyo muxuu ahaa Sheekh Coldoon. Ninkii Coldoon oo dee berigii hore Arsenal lagu sheegi jiray, imka malaa dad badan ay aaminsan yihiin aanu ahayn Arsenal. Qaar baa oran jiray waa Arsenal mugti berigii hore, imika laakiinse waa sheekh caadiya. Sheekhana qayb baa laga socota dee dadka ku daba fayshay. Yaa caawa lix askari baaba
Sootii lalahaa lix askari baaba loo sameeyeyba.
Caawa guuta Sacad Yuunisa ilaalinaysa baaba la yidhi caaqil.
Horta kii Coldoon
Dhulbaanta agtiisu galay.
Suu nihaayadii soo tuuray.
Cararaya hadduu arko wax.
Soo riday gantaal buu deetana Sacad Yuunisiis ka wareejiyay. Caawa guuta ilaalinaysa gurigiisii baa ku leeyahay.
Kaasi waa Coldoon un. Hadduu Muuse joogana waa Coldoon, hadduu imika joogana waa Coldoon. Laakiin xaquu ku addimay maanta bilxaqiiqa. Wixii hore iska dacaayad bay ahayd iyo iskuul baa laysku kudaayay. Maantuu xaqii ku addimay Coldoon. Wixii hore xaqdaray ahayd. Maalintii Itoobiya ka hadlay Muusena run bay ahayd, marka laga tago waxyaalaha iskuuladii waxaa maan xiiseyneynin, laakiin arrintii 20-ka kilomitir ee dhul in la bixiyaa qalad bay ahayd. Laakiin qaladkii u weynaa ee qaranka laga galaa waxay ahayd in qodobkiisa koowaad ee diinta islaamka iyo masaajidka qiblateynka iyo waxaan ummadda islaamka ku kicin iyo dagaal ilaahay iyo cadho ilaahay iyo nacdal ilaahay iyo waxay ka dhalanayso in faraha lala galo. Maantaynu ku jirnaa tii u weyneyd iyo masiibadii u weyneyd.
Ah, waayo waaba soo dhawaadayeen Liisa iyo Sakiinta iyo soo dhawaada iyo awoowo iyo waaba sii daaya. Maxaa war haysaan idinkuna? Caawa dadka odayguun baaba eegayeen baa laga yaabaaye. Caawa warar kaloo ka waaweyn baaba waddanka. Waddanka weli waa isla yara aamusay malaha. Xaggan Talaabiid baa la eegayaa mise Jerusalem caaqil?
Aniga caawa bahal sambora kawigaga siiyo markay cadceedu soo baxdo, faraawlada Ingiriiskuna soo baxaan, Unba bahal samboro waalan igu dhuftaaye oo bahalkan allergiga la yidhaha feverka. Deetana intaas saraa layla boodaa. Marka saasaan hadalka usoo gagaabinaya oo xataa aanan studio usoo fadhiisan. Dee sabti bay ahayd waxaas laa fadhiisee, laakiin allergy waa bahal samboro waalan baa igu kaca.
Xalay dadkii dee dad badan baad u hadashay baa la yidhi, caaqilo, dadkii masaakiinta ahaa ee aan dee magaranaysa cashuurahan haddeer aad duldhigay imaka aan qadaynba, dadkan aan qadaynba.
Cashuurahaan u hadlay, dawooyinka dhacay baan u hadlay, canjaladii meel walba way ka rideen, dawooyinka dhacday baan ka hadlay, cashuurahan ka hadlay, sida dadka loo maaweeliyaan ka hadlay, ummadan containerka lagu haysto ee iska cadiban ee jahliga iyo fakriga iyo gaajada iyo darxumada isugu darsantaan ka hadlay. Waxaasoo dhan baan ka wada hadlay oo aan caadi uga wada hadlay.
Dee qayb ka mid ahba ila soo hadashay oo ugu jira caaqilku si wanaagsan buu xalay u kala dhigdhigay, inkastoo uu ka ilaabay bay tiri dadku inaanay wadankiiba ku baktiyayaan oo imka qaar baa caweyla soo hadlay fiidkii. Waa inay ila soo hadlaysa, waxay tiri ma taqaana way u warantay. Waxay tiri meherad baan haystaa bay tiri, waana meherad weyn oo suuqa Hargeysa ku taala. Waxay tiri 12-kii saaka saan 6dii usoo fadhiistay baan fadhiyey bay tiri, 10-kii habeenimaan ka rawaxay, kunna lamaan rawaxin bay tiri, baskii amaah baan mid kaga amahday. Hadda meherad weyin bay haysataa baqaara. Markaasaan ku dhahayey cashuurtiina ma say tiri cashuurtana waliba layska, waxay tiri layskama sugayo, dee akoonada lagala baxaya dadka basaska amaahanaya, 10-kii baska loo diraba dee xukuumaddu way ka dhufanaysaa un.
Inna lillahi wa inna
Marka bal arrimaha liibaana weyn aad uga hadalo dadka masaakiinta ah. Beri dhaweytaan weligii qoladii beedka waa horta qoladii beedka halka ku dambeeyey.
Beedka waan u hadlayay, laakiin kuwana waan ku dari doonaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Suga, kaniinkii baa laqaya allergiga.
Haa, marka dadka waxaan u sheegaynaa war dadkii waa iska baktiyayaan, xukuumaddana waxaanu leenahay bal wuxuun xeeriyo wuxuun ka tago oo ummadda maanta cashuuraha aad dul dhigteena baktiyaysa ummaddaa ka daaya. Dadkaa yarare magaranaysa harakooga iyo haafka baastada diideeya ee kunkaa sii saarteen ee cashuurtaana ka daaya. Dadkaa yaree magaranaysa masaakiinta ee maanta gaadhi yar uu ku xogsado qofka doonaya inuu iibsado ee sooba amaahda ee laga yaabo inuu hafta ku qaadanayo. 7000 markuu idhaa mid heblaayay amaahay uu islaaha hafta ku qaado. Cashuurtii dowladdu ka doonaysay iyo ta kaleba dee waa ogtihiin oo magaranaysaa 2000 ayaaba dee dilaal ay leedahay xukuumaddu. Ay tiri waa cashuuro boqolkii doolarba $1 baa go'aya. Iyo 7000 bal markaa boqolkii doolarba $1 ka gogo. Yaa lacag dee aad ogtihiin qiimaheeda weeye. Dilaalku ma qaato. Laba dilaal baan qaadan, saddex dilaal baan qaadanba, afar dilaal baan qaadan. Dilaalka dhana gaadhiga iibinaya $100 buu qaataa. Xukuumadduna lacag 2000 ku dhadhow ayay tiri waan goosanayaa gaadhiga yara 7000 oo qofka isla maanta ka iibsado macdaar qurba joogga soo dega. Dee waa ogtihiin lacagta la saarayo. Marka arrimaha noocaasa in dadku ay ka hadlaan oo ay kor u hadlaan oo ay xukuumadaha dee ka diidaan wax walba. Haddii kale berri toolana wax walba waa laydiinla iman doonaa. Inkastoon arkayey inamadii shacabka u hadli jiray in xerada lasoo geliyo inankii guulee darfacayo dhowr kale oo layslahaa way hadlaya. Dee golaha lagu soo xareeyey waa aragteen oo golaha wasiirada isagoo waxaan ku wasiir dee casuumadaha laysugu yeedhayo. Marka horta dee hawshu waaba iska adagtay. Maanta waxaan idiin sheegaynaa dadkeennaa baahan kii uu hadlayeyna waa taasoo xukuumaddu gacanta ku dhigaysa, amba xadhig baa loogu hanjabayaa, amba nala shaqee, amba nala saaxiib. Markaa waynu arkaynaa bashicibkeenu waxaanu leenahay Waa bal Sii daa.
Nabiilo. Nabiilo, Nabiilo. Dembigana innagaa galnay inaadeer, dembigana innagaa galnay, Ilaahay baynu ka barinay.
Maxaa tidhi ninkii Coldoon imisaa ilaalinaya caawa imisa?
Waxaan maanta Adeer, way fara badan yihiin oo macal dad badan oo xayraan oo tagayo bilaa camal ah. Baashu anagu waa sheeqa ugu sarreeya u noqonaya Sanaag. Haddaba
Oo yaa halkee lagu ilaalinayaa?
Meel cidlaa, meel cidlaa, geelisi geelisi ma garanino.
Ma dowladda ilaalinaysa mise shacab?
Waa tuma inantaas? Maay maay, reerkiisa shacab wax leeda ma jiraan. Nin walow reerkiisa aa ilaalinaya. Reeraa la noqday baashu waa lagu kala nin dambanoo laga xidhaayo ma jirto gawdhe.
Wallahi waa hagaagsan.
Marka inaad dadkan horta dembiyay galeen baa laga jarayaa. Ilaahay bay ka galeen, aadmiyay ka galeen. Dadka reer Somaliland waxa weeye dadka ee aan waxba diideyn, waxba ka damqanayn oo ka odhanayo haa ma hebel baad ka soo horjeedaa, ma adeerka atatata been ah, adeerka soo gala aakhira ii dhaadheenay, maxaa adeera oo waxaygiiba qaadanaya, ma taasuu adeer igu yahay? Waxay ku odhanayaan jooga adeerkii weeye, ha ku mucaaradina.
Iska fadhfadhiya, waa la dhergayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kool baa soo galay odayga, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ma yaqaanaan. Marka waxa weeye shacabkana waxaan ugu wacan haddaba gartay ishooda lagu arkaa. Maxay la yidhaha Soomaalidu? Ishooda lagu tumaa. Marka waxa weeye waxaan ayaga raalli ka ah, lacagtaba ha kala baxaan. Hawadan la sheegayo intay kala baxaan, jeebka haddaan ku qaato miya laga qaadaya? Ya jeebka haddaan Nabiilow aan ku
Markaas waxaa la yidhi maqalkaaba sii istaagaya hodheelkaad haafka ka cunaysa maqalkiisa ayaa sii istaagaya maqalka hodheelka dee kunka waa lagugu darayo.
maqalkeedee oo maandhuunta Oo maandhuunta ku dhufto, oo maandhuunta ku dhufto markaa taa hudheelka.